Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software iyo One Life One Coin, asxaabteyda meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimkii Sahal Software aalaab uga barateen casharada teknolojiyadda iyo maadooyinka kale. Casharkeenan waxayna socday course-kii One Coin One Life. Waxaan ku sharaxi doonaa, haddii Alla idmo, dadka ka mid noqday One Life One Coin sidee buu qofku ku noqon karayaa sapphire ama darajada sapphire-ka, qaabkee ayuu ku qaadan karayaa ama uu ku noqon karaa leader. Alaaba dad fara badan ayaa haddeer ku jira One Coin One Life, qaarkoodna darajooyin fiifiican ayay ka gaadheen, qaarna weli wax sapphire may qaadan. Maxaa kaa hortaagan sapphire inaad qaadatid? Qaabkay ku noqon kartaa? Waxaa laga yaabaa gruubada WhatsAppka leaderada waaweyn ay ku jiraan inaad maqashaan hebel waa sapphire buu qaatay, ama hebel waa sapphire, inaad maqasho hebel waa ruby, hebel waa emerald, hebel waa blue, waa diamond. Leaderkeena weyn waa Africa waa kii ugu horreeyey ka qaatay blue diamond, Sayid Cabdi oo kale, inaad maqashay laga yaabaa. Sidee baa lagu qaadan karayaa waxaas? Ma wax laiska kaasiinayaa? Maya. Dhammaan waxaan waxay ku wada xidhayin shaqo iyo qofku dadaal iyo karti ula imaanayo ayay ku xidhan tahay inuu qofka darajooyin gaadho. Darajada ugu adag aanan karo ugu dhibka badanna waxa waa sapphire-ka wey. Qofka hadduu marxaladda sapphire ka gudbo, darajooyin kale o dhan waxaan is leeyahay way sahlan yihiin, inkastoo mid walba ay doonayso shaqo iyo activity badan ay doonayso. Sapphire wuxuu ugu adag waxaa ka mid ah qofku marka uu One Coin One Life soo geliyo, qofka inta badan dadka soo geliya waa dad baqaya ama shaki qaba ama waa lagu dhacaya ama waxa xidhmaan waxaasu ka baqaya qofku. Oo dadka soo gelaya dad geesiyaal ah ayaa soo gelaya, qaarkoodna laga yaabo in tushush fara badan lagu furo marka qofka uu soo galo oo qaar ka cabsi gelinayaan waxa kasoo dhacaya. Qofku hadduu marka u dhabar adeego oo sapphire darashada uu gaaro, qofkaasi kambanigii qof iska leh ayuu noqonayaa, oo wuxuu u fekeraya kambaniga inuu leeyahay oo kale. Hankiisa iyo himiladiisa iyo dhan way isbedelaysaa, hadafkiisa xitaa mustaqbalka ayaa isbedelaya. Laakiin bilowga hore caqabada wuxuu la kulmaya qofku fara badan. Horta suu kusoo galaa way adag tahay oo shaki fara badan buu qofka qabaa. Oo waxaan arkayaa inta badan dadkan ku jira kambaniga saaxiibo badan baan ku leeyahay, kuwa soo galay baan saaxiibo badan ku leeyahay. Anigu markaan soo gelayay baan is garanayaa, intaan ku dhex jiray baan garanayaa, marxaladii aan soo maray. Cabsi fara badan ayaa qofka ku wareegaalaysanaysa. Dunidana qofka horumarka ka gaadha waa qof geesiya oo aan biqin unbaa guulaysta. Oo qofka waxaa la rabaa caqabadahan iyo welwelkan iyo waxaan lagu abuuray qofku inuusan dheg jalaq u siin ayaa la rabaa, uu Ilaahay tala saarto. Waxaan uu geliyeyna Ilaahay baa siiyey, Ilahayna uu ka rajeeyo wax fiican inuu ka siin doono, sidoo kalena uu ka rajeeyo waxa uu heli doono oo niyadda sii geliyo inuu ummadda wax ugu qabto, hadday noqon lahayd xagga tacliinta, xagga horumarka, inuu qofku ka fekeraya fiican si uu bulshadiisa wax ugu qaban lahaa. Marka qofku hadduu sapphire suu ku noqon lahaa marka way adag tahay, caqabado badanna way hor yaallaan. Marka waxaan rabaa cashirkeena maanta inaan ku sharaxo bal sapphire sidaad ku noqon lahayd, weliba anoo ku tusaya dariiqyo dhow aad ku noqon karaysa sapphire na noqotid. Maadaama haddeer muddo kooban anoo ku jiray laftayga aan darajooyin fara badan aan kambanigan ka gaadhay, waddooyinkii aan maray ayaan rabaa inaan adigana ku tuso oo ku taabsiiyo si aan waqti kaaga lumin. Waayo waxaan ogahay dad fara badan oo anigaba iga horreeyey oo xaqiiqatan in badan ku jiray oon weli sapphire qaadan baan garanayaa. Marka waxaan is leeyahay bilowga qaabkii waxaan qofku ku fekerayey ayaa saameyn ku yeelatay, qaabkii network u dhisayey ayaan rajaynayaa. Marka waxaan rabaa qof kastoo One Life ka mid ah ama soo galay waddadii u mar lahaa ugu sahlada ayaan rabaa inaan u sheego, insha Allahu tacala, haddii Alla idmo. Marka casharadii hore haddii aadan la socon, waxaan kugula talin lahaa websiteka sahalsoftware.com inaad soo gashid, dabeedna aad ku dhufatid sawirkan One Coin One Life halkan ay ku qorantay sawirka inaad riixdid. Sawirkan marka aad riixdidna waxaa toos kugu furmaya barta YouTube-ka Sahal Software ay leedahay. Casharadii hore aan kasoo dubayn, cashirka introductionka One Coin wuxuu yahay ayaan soo sharaxay. Cashirka labaad waxaan ku sharaxay inta qof One Life markaa members ka ahaa xilliyadii aan markaan soo geliyey iyo marxaladii aan soo maray, iyo haddeer meeshaad ka ogaan lahayd inta qof ay ku jirta. Suuqa caalamiga ee Deal Shaker ayaan ku sharaxay, oo ah suuq aad caalami u ah oo waxa weye ganacsato fara badan iyo haddii ay fahmaan ay ka faa'iidaysan karayaan. Waayo One Life One Coin 3,300,000 dad kor u dhaafaya ayaa haddeer ku jira oo badeecadda ama ganacsigaas waxaad soo gelisid markiiba kaa iibsan karaya. Suuq aan caadi ahayn weeye. Qofka One Coin One Life isdiiwaan geliya ee cusub oo kale, user passwordka la siiyey, qaabka akoonkiisa u geli lahaa iyo qaabka ula socon lahaa ayaan cashirka afraad ku sharaxay. Please soo daawo. Cashirka shanaad waxaan ku sharaxay transaction passwordka isaga bedeli lahayd haddaad u baahan tahay. Cashirka lixdaad waxaan ku sharaxay bonuska ama commissionka dadka shaqaysta isniinta ay helaan iyo qaabka u shaqaysan uga faa'iidaysan lahaayeen. Cashirka toddobaad waxaan ku sharaxay bonuska aad heshay cashka akoonka lacagta kugu soo dhacda 6% ah sidaad ugala bixi lahayd ayaan ku sharaxay, ku faahfaahiyey. Fadlan soo daawo. Cashirka toddobaad sideedaad waxaan ku sharaxay coinka haddii shilling coin aan akoonkayga ku jiraan sidii aan wax ugu iibsan lahaa ama aan qof saaxiibkayga lacagta ugu dari lahaa coinka ayaan ku sharaxay. Cashirka sagaalaadna waxaan ku sharaxay my network iyo treega networka qaabka loo dhiso ayaan ku sharaxay. Please casharadaas oo dhan soo daawo, markaa kadib ayaad cashirkan usoo noqonaysaa.
Haddaba sapphire see lagu noqon karaya? Sapphire waa darajada koowaad. Qofku marka uu soo galo akoonkiisa galo oo my network uu riixo, sida cashirka hore ku sharaxay, wuxuu helayaa magaciisa halkan yaalla iyo bidix iyo midig caddaana oon waxba ku jirin ayuu helayaa. Marka si aad sapphire noqotid, laba shardi keliya ayaa ugu muhiimsan oo kugu xidhan. Shardiga koowaad waxaa weeye dadka inaad u dhistid networkaaga si sax ah. Halkan waa bidixdaada, qof baad geysay. Markaad qof halkan geysay, midigtaadana waa inaad qof kale geysaa. Halkaa markaa maxaa kugu jooga? Laba qof keliya ayaa kuu sallaxan. Qofkii aad bidixdaada geysayna waa in isaguna qofkaas uu shaqeeyaa, activity sameeyaa, oo uu laba qof helaa oo uu geeyaa bidix iyo midigtiisa uu geeyaa. Dhinacan shardigan uu ku buuxaa. Dhinacan kale shardigan kale, qofkii halkan midigtaad geysay isaguna waa inuu laba qof helaa oo aad geysaa bidix iyo midigtiisa. Sidaas haddii marka intaa keliya aad heshid, dadkani coinka ay iibsadeen ama education packageka waxbarasho ay iibsadeenna uu isku noqdo labada dhinac marka laisu geeyo 7000 oo euro lacaga hadday isku noqoto, waxaad markaa aad buuxisay oo aad dhammaystirtay shuruuddii structureka networka oo ah tan ah dhinacan saddexdaada geysay, dhinacan saddexdaad geysay waad buuxisay, iyo shuruuddii labaad oo ah in ay 7000 oo euro ay soo xareeyaan waad buuxisay. Inta haddaad buuxisay, waxaad markaa xaq u leedahay companigu kuu soo diri doonaa shahaado loo yaqaano ama wuxuu ku siin doonaa darajada la yihahdaa sapphireka ayuu ku siinaya. Waxaadna xaq u yeelanaysaa qalinkan pinkan oo ah sapphire pin la yihahdo, oo qofku jeebkiisa xagga sare uu suran karayo ayaa qofka la siiya. Laga yaaba inaad video ku artaan ama qof darajada la siinayo qalinkaas yar ama waxa yar pinka yar ayaa qofka la siiya. Waa leadership award, waa hadiyadda qofka la siinayo uu darajada koowaad uu ku helo weye. Darajooyinka kale lacago iyo laptopyo iyo dahab iyo ayaa lagu bixiyaaba. Darajada marka qofku haddii uu ka gudbo darajooyinka kaleo dhan, waxa weeye waxaan is leeyahay uu ka gudbi karaya. Tan ayaa ugu adag, ugu dhib badan. Aan si kale aan kuu tuso sawirkan. Kan ayaa laga yaabaa inaad fahmi karaysid marka haddaad ka mid tahay. Halkaas suudhkaas hadda madowga waa qof dee tycoon iibsada weeye. Adigo sawirka suudhka wuxuu noqon karaya casaankan ayuu noqon karaya oo ah pro trader 1590 ayaad kusoo gashay ayaa laga yaaba, ama trader ayaa kusoo gashay oo ah 885 ayaa kusoo gashay. Halkan adigu markaad fadhidid, dhankan waa inaad qof geysaa, dhinacana qof kale geysaa. Qofka halkan aad geysay waa in halkan isna qof geeyaa, halkanna qof kale geeyaa. Kana waa sidoo kale qofka halkan la geeyey waa inuu isna halkan qof geeyaa, halkan qof kale geeyaa. Waa structureka network, waaba intaas. Marka labada shuruudood ee midnaha structureka network inaad dhisid, midnaha 7000 ee euro aan kutusayey, waxaa dhib badan structureka network ayaa dhib badan. Oo haddii aad saddex qof halkan dhigtid oo sax ah, halkana saddex kale aad dhigtid, 7000 way buuxsanaysaa, 7000 euro iyadaa buuxsanaysaa. Haddaysa buuxsan, waxa laga yaaba qof kale inuu halkan qof sii dhigaya dhici karta oo networku sii ballaadho. Marka structureka networka ama qaab dhismeedka networkaaga inaad iska saxdo ayaa number one ah. Waxaa laga yaabaa marka qofkan saaxiibkaa ama qofka halkan geysay iyo kana halkan geysay inay shaqayn kari waayaan baa dhici karta, cidba waayaan baa dhici karta, waxan sharixi kari waayaan baa dhici karta. Waxaa la rabaa qofka halkan la geeyey inuu hadduu waxan fahmi waayey inuu qofkii isaga keenay, leaderka isaga keenay, inuu qofka u dira ayaa la rabaa oo yidhaha warniga u sharaxo, fahansii. Sidoo kale leaderkan waxaa laga doonaya inuu shaqeeyo oo dadka niyadda u dhiso oo activity sameeya ayaa la rabaa, oo waxaa weeye dadkan uu dad kale uu sii hoosgeeyo. Waayo maadaama isaga bidixdiisa midiisu ay buuxdo, hadduu laba qof oo kale helo waa inuu isu dheeli tiraa, qof halkan geeyaa, qofna halkan geeyaa. Marka waa in corporation team ahaan waa in loo wada shaqeeyaa. Waxaad ogaataan companigan dadka ku guuleystay waxa weeye waa dadka ku shaqeeya team ahaan ku shaqeeya ama koox ku shaqeeya. Haddii yidhahdo qof kasta yidhahdo keligii baa shaqaysanaya oo commissionka raadsanaya oo networkayga dhisanaya, keligaa meel la gaari maysid, meel la gaari maysid. Waa inaad qofka la shaqaysaa oo wax bartaa, waa inaad qofkana la shaqaysaa oo wax bartaa. Kan markuu kan iyo kan keeno, kan waa inuu la shaqeeyaa kan oo wax baraa, kanna waa inuu la shaqeeya kan wax baraa. Haddii marka kan uu darajo helo, adigiina darajo ayaad helaysaa ogow. Haddii kan sii shaqeeyo oo darajo helo, qofkana adna darajo ayaad helaysaa. Marka waa laysku xidhan yahay. Qaabka marka lagu guulaysan karaa waxa weye marka waa in networka saa loo wada dhisto, si wada jira loo dhisto. Waxaan filayaa marka nuxurkayga casharka inaad fahantay qaabka aad sapphire ku noqonaysid. Marka aad sapphireka aad noqotid, structureka aad dhisatid, lacagtana way soo xaroonaysaa, dadkan structureka ku buuxinaysaa. Bil ama 2 bilood kadib companigu isagaa markaa sapphire kusoo qoraya. Muhim maaha companigu inuu akoonkaaga kugu soo qoro sapphire baad noqotay oo aad haddana ruby aad u tartantid maaha. Muhiimaddu waxaa weye adigu waxaaga inaad saxatid. Waxaaga haddaad saxatid, companigan inta aan ka aqaano, leaderada iga sarreeyana aan ka bartay, waxa weye structureka haddii waxaaga aad dhisatid, waa khasab maalin uun waxa weye darajooyinkan waa lagu siinayaa.
Darajada sapphireka sidaas ayaa lagu gaadhaa. Darajada rubyga ee ku xigta sida loo gaadhana cashar kale ayaan kasoo samayn doonaa haddii aan laydmo. Waxaan filayaa inaad casharkan fahantay. Fadlan saaxiibadaada gaarsii oo u share garee, like iyo comment yaan lagaa waayin. Sidoo kale wixii su-aal ah ee caqabada aad la kulantidna inaad mar walba soo weydiisid. Waxaan isku dayaa inaan kaa caawiyo waxaan kugu dhaamo. Haddii aad ugus tahay leader iga sarreeyo oo leaderada sarsare aad ku jirtidna, waxaan jeclahay inaynu wada shaqeyno oo aad ila soo xidhid. Taleefankayga waa ka halkaa hoose ku qoran, WhatsApp numberkaas aad igala soo xidhi karaysaa, si markaa wixii aad nagu dhaantid adna aad nagu faa'iidaysid, annana waxaan kugu dhaano aan kugu faa'iideyno. Waxaa guulaysan kara waxa weeye waa dad wada shaqeeyay. Saan kuu sheegay, leaderada ugu sarsareeya iyo kuwa ugu hooseeya dhammaan in la wada shaqeeyo unbaa lagu guulaysan karayaa, oo adiguna naftaada aad ku horumarin karaysaa, qoyskaaga aad ku horumarin karaysaa, bulshada deegaanka magaalada aad la joogta ku horumarin karaysaa, waddankeena oo dhanna aynu ku horumarsan karnaa. Ujeeddada aan leeyahayna taas weeye, inaynu dhammaanteen wada guulaysano. Adiga guushaadu waa aniga guushayda weeye. Haddii kambanigan aadan horey uga mid noqon, casharkan uu yahay casharka ugu horreeyay aad daawanaysid, oo aadan horey One Life One Coin waxuu yahay aadan aqoonna, taleefonkaas aad igala soo xiri karaysaa si aan markaa kugu sheego dariiqa ugu dhow aad uga mid noqon karaysid, isla markaana aan kaaga caawiyo structure networkaaga saa u dhisan lahayd, aad darajooyin aad u gaadhi lahayd. Intaan xiisadanta ku xigta kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.